Somalia is set to acquire 24 JF-17 Thunder multi-role fighter jets from Pakistan. Defense Minister Ahmed Moalim Fiqi is in Islamabad this week to finalize the contract with Pakistan's military leadership, including Field Marshal Saeed Asim Munir. Deliveries are expected to begin by the end of August. The deal strengthens the long-standing defense partnership, focusing on Air Force capacity building, professional training, and joint efforts against terrorism. The military leaders of Pakistan and Somalia have reaffirmed support for Somalia's sovereignty, territorial
Akhyaari, sidaa daawanaysaan, warkaasi waa war wadna xanuun ku ah Somaliland iyo weliba dowladda Etoobiya, kadib markii la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saxiixday 24 diyaaradood oo JF-17 ah. Waa diyaaradaha jiilka afraad ee casriga dowladda Bakistan iyo dowladda China isla sameeyaan. Arrintaas waa falanqeyn doonaa iyo cabsida soo wajahday Etoobiya iyo maamulka Somaliland. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka galbeedka, xaaladdu meesha ay marayso iyo qorshooyin waaweyn oo mar kale dagaal laga doonayo in looga rido deegaanadaasi ayaan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa dagaal ka socda gudaha dalka Etoobiya oo wejiyo badan yeeshay iyo ciidamo iyo saanad military oo dheeraad ah oo soo gaaray gobolka Canfarta oo dagaal culus oo ka socda labadii maalin oo lasoo dhaafay, ayadan oo falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, siyaasadda meesha ay marayso, isqabaabsiga mar mar ka dambeysa sii kordhayo ayaan ayadana soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargareey Melfo Garcia. Waxaan ku hormaraynaa Soomaaliya. Sida ujeedaanba, diyaaradaha oo markaasi 24 xabo ah JF-17 oo ay sameeyaan dowladaha Bakistan iyo China ayaa Soomaaliya saxiixday. Sida aad warka ku maqlayseen, 24 diyaaradood wax sahlan ma ah. Soomaaliya hore waxay u haysatay 41 diyaaradood oo iskugu jiro helicopters, diyaaradaha loo yaqaano T-129, diyaaradaha loo yaqaano ayagana markaasi Turkiga oo soo saaray casriga ah, markaa ayagana Bayraktar loo yaqaanay TB2 ayay haysteen. Marka waxaa u malaysaa diyaaradaha isku darkooda 41-da ah, noocyada kala duwan ahaa, weliba F-16ka diyaaradaha loo yaqaano oo diyaaradaha casriga ah ayay hore u haysteen. Marka 41 ayaa loogu dari doonaa 24. Soomaaliya marka waxay yeelan doontaa diyaarado aad u tiro badan oo gaaraya markaasi 67 diyaaradood oo kuwa qalabka casriga oo ciidamada qalabka sida isticmaali doonaan. Waxaana loo soo tababaray baalodyo aad u tababaran oo heer sare ah, wax badanna markaasi u qaban doono. 50 askari oo si qaasa loosoo tababaray oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la sheego pilots ah, kuwaas ayaana wadi doona diyaaradahan. Dalka Bakistan ayaana lagu soo tababaray. Marka hawsha Soomaaliya ay wado waa mid aad u heer sareyso. Waxaan u malaysa Soomaaliya inay soo xoogeysanayso, soo kabsanayso, inkastoo qabiilaad iyo maamul goboleedyo iyo arrimo kale ay dileen. Inkastoo Soomaaliya siyaasaddeeda iska cakiran tahay oo siyaasaddu marba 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 mar ka dambeyso ay sii xumaanayso oo dadka, maxaa la yidhahdaa, mucaaradka iyo dowladda isfahmi laayihiin, oo haddana qabiilaadka iyo maamul goboleedyada dhibaato ay ku hayaan, haddana waxaa malaysa Soomaaliya inay soo kabsanayso, ciidankeedana awood sii yeelanayo, diyaaradaha casrina ay helayaan. Arrintaasina dad badan ayaa aada usoo dhaweynaya, Soomaalinimada jecel. Kuwa laakiin qabiilaadka iyo waxyaabaha kale ku programsan yihiin waxaasoo dhan ma arki karaan. Waxay ku dhegayihiin madaxweynaha Soomaaliya, leeyihiin qabuuriyo faktay intaasaana dhulkiyo boobay, waxaas ku mashquulsan yihiin. Wax kale Xasan ka sheegaan ma laha. Diyaaradaha oo keena uma jeedaan, bulshada Bariga Afrika lagu biro uma jeedaan, maxaa la yidhahdaa, cunaqabateynta hubka oo qaada uma jeedaan, deyn cafinta oo markaasi ka shaqeeyey uma jeedaan. Waxaasoo dhan waxay ku leeyihin waa wax socda. De hadduu socdo wuu dhamaystiray, shaqadaasna wuu qabtay. Soomaaliya hadda marka hub casrina waa haysataa, taangiyo iyo diyaarado casrina waa haystaa, ciidan dhowr iyo 20,000 gaarayana waa lasoo tababaray 4 sano Xasan Sheekh Maxamed joogay. Marka Soomaaliya meel wanaagsan ay ku socotaa. Xasan Sheekhna dee legacy inuu ka tago, qof kalena uu qabto, waa wax iska caadiya. Nin walbo yimaadana inuu wax sii qabto, wax sii horumariyo waa loo baahan yahay. Laakiin dadka Soomaalida waxaa dilay qabiil. Xasan Gurguurtaasaan, hebelaasaan, maalinta kan kan dowladnimada inuu nin kala jooga fiican, nin Hawiya waxba mataray, nin Daarood in la keenaya, waxaasay maalin walba ila wareejinaya. Marka Hawiya Daarood ma ahine, madaxtinimada Soomaaliya ninka wax qabto in la ammaano, la taageero ayuu sharaf ku leeyahay. Qabiil wax ma qabto, shaksiga wax qabto. Shaksigaas haddii uu wax qabto in lagu taageero shaksiyadaas ayaa loo baahan yahay. Laakiin maalin walba haddaan qabiil ag taagnano, hore uma soconin. Adduunka arkaysid qabiil uu ka jiraa, laakiin maxaa la wada ilaashadaa? Qadiyadda iyo waddanka iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo shidaalka la qoto iyo waxaasaa la ilaashadaa. Marka Soomaaliya waxaan rajeynayaa in sanooyinka soo socdo inay meel wanaagsan ay gaari doonto. Muhiim ma aha in qofkan hebel uu joogo ama hebel inuu joogo, muhiim ma aha. Soomaaliya inay kor usoo kacdo, ciidankeeda hesho, shidaalkeeda qodato, dowladnimadeeda soo ceshato, amnigana ayada ay la wareegto, taasaa muhiim ah oo farxadna u ah ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan. Waana rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inay guuleysato oo meel wanaagsan ay wax u gaaraan. Dhanka kaleeto haddaan tagno galbeedka, xaaladii ka taagneed dhanka galbeedka, waxaa la doonayaa in mar kale lasoo celiyo dagaaladii.
Maalmo dhaweeto waxaa arkayseen gaadiid la kala dhacayo, barnaamijyo socdo ayay arkayseen, waxaana wararku ay sheegayaan in la rabo in laisku diro Habar Awal iyo Ciise, si gaadiidka la dhacayo Habar Awal lahayd iyo waxa beesha Ciise gaadiid laga dhacay Godobiirsiga ay dhaceen. Godobiirsiga waxa lagu leeyahay waxay qalqaalinayeen inay isku diraan Habar Awal iyo Ciise si dagaal markaasi Isaaq iyo u qarxo Ciise, Godobiirsiguna ay nafis ay halkaas ka dareemaan. Shirqoolada ka socda halkaas ayay kamid ahayd la yiri, laakiin weli maysan hirgelin oo gaadiidkii qaybo badan oo kamid ah oo lasoo celiyey, inkastoo aan weli lagu guuleysan dhammaantood lasoo wada celiyo. Xiisadaas marka qorshooyin shirqoolo badan oo la dhigay ahaayeen. Midda kale waa tii wadahadale iyo ay ka dhaceen Garissa oo nabad markaasi lagu soo dabaalay dadka shacabka ah. Nabadaasina weli way taagan tahay ilaa hadda, wax dhibaataa kama dhicin. Waana rajeynayaa inay sii socoto nabadaasi. Nabad Soomaaliyeedna isku daashay inay fidnada ka dhex baxdo ayaan rajeynayaa oo ay walaaloobaan. Haddii aan marka sidaas mar kale in dagaalkii lasoo celiyo dadka qaar ay ka shaqeynaya sida la sheegayo, iyadoo beesha Ciise iyo laga dhex kaluumeysanayo iyo dhanka iyo ciidanka Somaliland la rabo in siyaasadda halkaas laga dhex abuuro oo qorshooyin badan iyo dhaqaalo badan oo ku baxaya sida la sheegayo. Marka galbeedkina nabad noqoto, dad badan aan raalli ka ahayn oo Somaliland xataa ka mid yihiin ciidamadeeda iyo weliba saraakiisheeda iyo weliba maamulka Somaliland intaba raalli kama ahayn in halkaas nabad ay ka dhacdo. Ninka Cabdiraxmaan Cirana weli wuxuu kusugan yahay dhanka magaalada Nairobi, isagoo fiisihii Maraykanka raadina ilaa hadda aan helin. Dadkuna isweydiinayaan sababta halkaasi fiisaha uga waayey iyo qorshooyinka socdo sida ay markaasi wararku nagu soo gaareen ilaa hadda inuusan ku guuleysan ayaa la sheegay. Kulamo ayuuna halkaas la yeeshay, beesha caalamka kula yeeshay oo saacadii lasoo dhaafay halkaas warbaahinta laga tabinayay. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladiisa iyo siyaasadda guud sida ay noqoto iyo galbeedka wixii ku dambeeya. Dhanka Qorlugud iyo Boqorkeena cabsi dagaal ayaa ka jirto saacadii lasoo dhaafay, hub aruursi aad u tiro badan ayaa ka jiray. Waxaa laleeyahay halkaasi waxaa dhici karto in dagaal uu ka qarxo maadaama isfahmi waa uu ka dhex jiro. Haddii aan aadna gudaha dalka Etoobiya, dagaal culus ayaa ka socda gobolka Cafarta oo ciidamadii Getachew Reda ayaa shalay la weeraray, maantana dagaal kale ayaa lagu qaaday. 2 maalmood oo xiriir ayuu dagaalkooda socdaa, waxaana xaaladdu markaasi uga sii daraya laleeyahay. Sanad military iyo hub kale oo dheeraad ah ayaa soo gaaray saacadii lasoo dhaafay ciidamada dalka Etoobiya halkaas ku sugnaa iyo weliba ciidamada TPLF weerarka qaaday oo iyagu deegaanadaasi ka qabtay dhowr boqol oo askari oo dhimasho iyo dhaawac isugu jiro inay ka tallaabsadeen ayaa la sheegay. TPLF ayagana dhimasho iyo dhaawac badan ay soo gaareen. Marka xaaladda ka taagan gobolka Cafarta aad ayay usii kordhaysaa, dhimashaduna mar mar ka dambeyso way sii kordhaysaa. Dagaalka waxaa qaaday ciidamada TPLF oo ayagu sheegay inay soo afjari doonaan ciidanka Tigreega oo Getachew Reda iyo weliba ka amar qaatay Jenaraal Sadqaan oo asagu ahaa sargaal hore oo ka tirsanaa ciidamada dalka Etoobiya. Marka xaaladda aad ay u cakiran tahay, duqeymana way sii kordhayaan. Waxaan ogaan doonaa maalmaha soo socda waxa dhaca, maadaama Abiy Axmed la sheegay inuu hadda wixii ka dambeeya uu doonayo inuu dagaalka sii weyneeyo, inkastoo asagoo ka weecweecanayo inuu markaas soo afjaro ciidamada TPLF-ta, isagoo markaas ka baqayo haddii dagaalka uu xoojiyo dhanka gobolka Canfarta in awood laga soo saaro dhanka iyo gobolka Xumeera, dhanka iyo Xumeera in laga soo saaro culeys badan ayuu ka baqayaa. Marka halkan ayuu culeyska markaa ka weecinaya, halkaas ayuu rabay difaac weyn inuu ka galo oo saddexagalka haddii laga qabsado asaga fashil ayaa markaas soo wajihi doona. Marka siyaasad badan oo ciyaaraya Abiy Axmed, ciidamo dheeraadan waa la geeyay, dagaalkuna wuu sii kordhaya. Waan ogaan doonaa maalmaha soo socda meesha ay ku dambeyso xaaladda dalka Etoobiya oo faraha ka baxday. Nimanka TPLF-ta helay diyaarado markaasi casri ah oo haddii duqeyn lacal lagu bilaabo qala ayaguna duqeyn doono magaalada Addis Ababa, taasoo cabsi iyo walwal ku beeraysa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Wuxuuna aad uga dacwoonaya Abiy Axmed oo beesha caalamka ku dacweeyey nimanka la yidhaahdo Eritrea oo sheegay inay si toos u gacan siinayaan jabhadda TPLF. Marka Eritrea waa wado muhiim ah, maadaama loo sheegay iyaga badooda cas inay doonayso dowladda Etoobiya, inay ku qasban yihiin marka inay taageeraan jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya, taasna ay u arkaan fursad weyn oo markaa ay ku heli karaan kalsooni markaasi in lagu jabiyo Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waan ogaan doonaa meesha ku dambeyso. Koonfurta Soomaaliya dadka tagna, siyaasadda ayaa weli qasan. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo maalmaha soo socda xoojin doono wadahadallada uu la yeelan doono mucaaradka, maadaama marba mar ka dambeysa mucaaradku ay kasii quusanayeen wadahadallada dhexdooda ah iyo weliba dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in dibadda xataa lasla aadi karo haddii lagu heshiin waayo gudaha dalka Soomaaliya, in markaas ay noqon doonto in dalka dibaddiisa kulamo muhiim ay ka dhacaan, beesha caalamkuna ay soo dhex gasho, kadibna halkaas wadahadallada ka dhaco, lagu soo afjaro khilaafaadka. Doorasho waqtigeeda astaysan yahay in la qabto ayaa dhici karta ama la muddeeyo oo waqtigaas la muddeeyo ay mucaaradku ay sugaan. Maalmihii lasoo dhaafana buuq fara badan ay mucaaradka wadeen. Waxay sheegayaan in madaxweynaha oo talada keligiis ka marorsaday sida wax u wadana ee Galmudug wixii ka dhacay doorashooyinka iyo Koonfur Galbeed inaysan cadaalad ahayn, Hirshabeellena maalmaha soo socda inay ka dhacaan ayaa la rajeynayaa sida la sheegay. Marka arrimahaas oo dhan wixii kasoo kordhay siyaasadda guud aad u qasan oo arki doona halkan ayaan insha Allah kusoo gudbi doonaa. Idinkana mahadsantihiin. Dhanka WhatsAppka ay nagula wadaagi kartaan wixii barnaamijka oo idinku soo kordho iyo haddii xaalad dagaal ay jirto.
Iyo haddii markaasi arrin deg deg idinku soo korto, halkan ay nagu soo gudbin kartaan. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.